Si ay ugu cadaadiyaan inay qaataan heshiiska ay doonayaan ayay Israa'iil waxa ay u bilowday dagaal ay ku qaaddo marinka Gaza. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaana imika la soo sheegayaa. Haddaba yaa waaye cidda ay kala tashatay in weerarka ay dib ugu laabato Israa'iil? Iiraan diyaaradeeda dagaalka F-14 oo weerar ku qaaday diyaarado drone oo uu Maraykanka ku soo fasaxay inuu dulgeeyo Tehraan dusheeda. Xuutiyiinta dalka Yemen oo markabkii Estruman ee weerarka duqeynta Yemen ku haya ku qasbay 1800 oo meel in uu kaga cararo badda Yemen. Xogihii u dambeeyey ayaan halkan ku faahfaahin doonaa, iyada oo xaalka Bariga Dhexe uu aad u cakiran yahay. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro, si muuqaalkeenna uu meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, diyaaradaha Israa'iil ayaa waxa ay duqayn culus ka geysteen gudaha marinka Gaza, waxaana duqayntan hadda ku dhintay carruur iyo haween tiradooda la sheegay inay kor u dhaafayso 340 qofood. Wasaaradda caafimaadka ee gudaha Gaza ayaana sidaasi ku warramaysay. Arrintan waxay timaaday kadib markii Aqalka Cad afhayeenkooda saxaafadda uu hor yimi, uuna u sheegay warbaahinta dunida in Israa'iil madaxdooda iyo kuwa Maraykanka ay arrinkaa ka tashteen, kadibna Israa'iil la siiyey fasax inay weerar ku qaadi karto marinka Gaza. Mar qura xafiiska Netanyahu ayaana warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba uu soo dhammaaday heshiiskii xabajoojinta ah ee Xamaas ay kula jireen. Waxaana intaa kadib xigtay weerar lama filaan ah oo ay ku qaadaan iskuullada, teendhooyinka iyo goobaha masaajidada ah ee gudaha marinka Gaza, halkaas oo goobaha la bartilmaameysaday ay ka mid yihiin Khan Yunis, Beytlaxuun iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaana dhammaantood duqaymihii ka dhacay lagu beegsaday iskuullo, teendhooyinno iyo meelo markaa dadku ay seexanayeen. Mar qura hal saac gudaheed waxaa ku geeriyooday carruur iyo haween gaaraya 350. Dhimashadana waxa ay wasaaradda caafimaadka gudaha Gaza ay sheegaysaa in hadba wakhtiga ka dambeeya ay kor u sii kacayso. Cisbitaallada qalabka adeeg ay bixin karaan oo aad u liita. Marinka Rafaca oo Israa'iil markiiba ay xirtay dagaalka ay ku laabatay Gaza, waxaana hadda jirta musiibo ka dhalatay bambaanooyinkii ay adeegsadeen. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray weerarka, waxaana ay sheegeen in cadowga Yuhuudda uusan markaa ku gaari doonin guul in dagaalka uu ku laabto, laakiinse ay iminka damaanad qaadeen dhimashada maxaabiista laga haysto. Waxayna sheegeen in dagaal kasta oo lasoo qaado ay iminka diyaar u yihiin sidii cadowga marka horeba uu ugu jabay dagaalkii ay rabeen in ay ku furtaan maxaabiista, ayuu sheegay mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa Xamaas oo hadleen. Haddaba arrinkan Israa'iil ee dagaalka ku laabashada maxaa ujeedkiisa uu yahay? Sida aanu warar helnay, waxa ay sheegayaan in Israa'iil Maraykanka madaxdiisa ay ka dhaadhicisay si cadaadis loo saaro una aqbalaan heshiiska Maraykan iyo Israa'iil ay wadaan ururka Xamaas, waa in dad badan laga dilaa. Saas la ajligeed waxa ay Israa'iil sheegtay waa cadaadis la saarayo Xamaas si heshiiska ay wataan ay u aqbalaan, laakiinse ururka Xamaas ayaa arrinkaasi hadda ku gacan seeray oo gebi ahaanba diideen. Dhinaca kale, taliyaha cusub ee hay-adda Shin Bet iyo sidoo kale taliyaha isna cusub ee IDF, dhammaantood sawiraantooda ayaa lasoo bandhigay qolka weerarada iyagoo ku jira daawanayana. Waxaa kaloo jirta in ay soo saareen IDF ama ciidamada Israa'iil ee dagaalkan ku jira cir iyo dhulba in goobo ay dadka u qaxaan oo ay ka guuraan meelaha loogu ay weerarada ama ay weerarada ugu xun ay ka geysan doonaan, sida ay sheegeen. Arrinta waxay tilmaamaysaa, ayaa la yidhi, in Israa'iil ay u diyaar garowday gudaha marinka Gaza in mar kale taangiyadooda ay ku laabtaan. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Diyaaradaha waxbasaase ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay toole waxa ay dul hoganayeen caasimadda Tehraan iyo gobollada kale ee lagu farsameeyo goobaha nukliyerka ah. Iiraan oo arrinkaas ka jawaabaysa ayaa waxa ay qaaday maanta subaxnimadii hore tallaabo Ay diyaaradahaasi ka qaadayso. Diyaaradaha dagaalka ee Iiraan F-14 ayaana cirka galay, waxaana ay sidaasi ku qabteen diyaarado daroon ah, kuwana ay markaasi rideen. Arrintan basaasidda ah ayuu Maraykanka waxa uu ka bilaabay hawada Tehraan, waxaana imika Ayatullah Cali Khamaniga dalka Iiraan war saxaafadeed uu soo saaray uu kula hadlay ciidamada madaxda dowladda in aan wax la dhigta habeeraate aysan jirin, siyaasad iyo dhaqaala sidii lagu sameyn lahaa iyo xiriiro diblomaasiyadeed iyo waa ay soo dhammaatay, ayuu sheegay Ayatullah Cali Khamaniya. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in Iiraan ay u diyaargarowdo dhacdo dagaal oo saameyn ku yeelata gobolka Bariga Dhexe. Waxayna sheegeen haddii Maraykanku uu isku dayo inuu mar kale ka soo ag dhowaado Iiraan in ay ka dhici doonto maxaa ii geeyey, maxaa yeelay sida ay Iiraan sheegayso waxa ay burburin doontaa meelo badan oo Maraykanka ilo dhaqaale u ahaa iyo goobo badan oo uu markaasi isagoo ku sugnaa oo istaraatiiji ah. Waxaa jira maraakiib diyaaradaha waxbasaasa iyo kuwa kala wada oo Pentagonka hay-adda difaaca u soo dirtay ee Maraykanka Bariga Dhexe waqti xaadirkan. Waxaana aad runtii loola yaaban yahay sida Trump uu sheegayay nabad in uu rabo in uu haatan u qalab qaatay sidii uu dagaal u geli lahaa. Dhanka Xuutiyiinta haddii aanu eegno, waxaa sii socda weerarada Maraykanku ay gudaha Yemen ay ka geysanayaan. Waxaa hadda soo baxaysa in kooxda Xuutiyiinta ah ay guul weyn ay ka gaareen weeraradaasi, waxaana ka mid ah in weerar culus ay ku ekeeyeen markabka Harry S. Truman oo ka mid ah maraakiibtii dagaal ee ugu awoodda badnaa ee Xuutiga gantaalada ku harqiyey. Waxaa hadda lagu qasbay markabkaas in uu biyaha badda Yemen uu ka cararo 1800 oo meel meel u jirta biyaha badda Yemen uu markaasi tago. Arrintan waxay ka dambeysay markii uu lafihiisa u cabsaday, maxaa yeelay gantaalada, droniska, doomaha isqarxinaya oo ay Xuutiga ku weerareen markabkan. Waxaana hadda Xuutigu ay sheegeen khatartii markabkaas uu lahaa in gebi ahaanba ay ka wareegtay dadka Yemeniyiinta ah, maxaa yeelay markabkaas ayaa si joogto ah diyaaradu uga soo kacaan, si joogto ah asagu laftirkiisa gantaallo uga soo ridaa. Marka hadda way ka fogeeyeen xeebahoodii iyo dhulkii badda ahayd, wayna ku adkaan doontaa bartilmaameedyadiisa in markabka uu gaaro sida ay Xuutigu ay sheegayaan. Dhinaca kale, Xuutigu waxa uu cambaareeyey howlgalkii ay dib dagaalka ugu laabatay Israa'iil ee Marinka Gaza, waxayna sheegeen in berri wixii ka dambeeya ama saacadaha soo socda wixii ka dambeeya iyaguna ay weerari doonaan Israa'iil. Waxayna sheegeen weerarkaas in uu ka awood badnaan doono kuwii hore, waxayna ku taageerayaan dadka walaalahooda ah ee Marinka Gaza. Haddaba wixii wararkan ka soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.